Taanu dee yoolkaygii dee waa gaaray.
Muxuu ahaa yoolkaagu?
Yoolkaygu wuxuu haddii Cabdiraxmaan kursigaan ku fadhiisiiyo.
Haye, dan shaksiya ma lahayd?
Yaa?
Dan shaksiyaad lahayd ma jirtaa?
Maya, may kuma dhex jirin dan shaksiya.
Haye.
Dan shaksiya.
Haye.
Markaa kabacdi bay imanaysa danta shaksiga. Eeg, tan guud bay jirta, shaksigii ta guud bay ku dhex jirtaa.
Haye.
Ta guud markaad ku guulaysto ayaad shaksigiina ay ku dhex jirtaa, ay socotaa. Laakiin marka hore haddaad mid shaksiya yeelato, ta guud gaari maysid.
Waan gartay.
Ta guud Gaari maysid haddaad mid shaksiya hor dhex erido.
gaadhi maysid.
Laakiin ta guud baa horta la weeraraa. Ta guud markaad hantido, iyadaa otomatic ku soo dhex baxaysa ta shaksigii.
Haye.
Marka waa kabacdi, waa in ninkaa la helay tii shaksigii iminka imanaysa.
Waaye, haddaynu ku soo noqonno xaaladda guud ee dalka, hadda waxaan ognahay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu soo gaadhay magaaladii Laascaanood oo uu yimi oo uu ka noqday. Haddana waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in maxaabiis ay lagu hayay magaalada Laascaanood oo 25 maxbuus gaadhaya in Somaliland lagu soo wareejinayo, maxaabiis isweydaarsi ay dhacayso, dowladda Soomaaliyana ay kala wareejinayso. Bal arrintaasi ka war.
Horta say dadku u dhigayaan iyo sida looga sasay ma mudna arrintu.
Maxaad ka wadda waa laga sasay?
Hayaa, ra-iisul wasaare baa Laascaanood yimiyey yaa.
Miyaanay wax weyn ahayn in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu imaado magaalada Laascaanood oo Somaliland ka tirsan?
Ma mudna sidaa looga weyna maaha.
Miyaanay wax weyn ahayn, Jaamac?
Wax weynna maaha.
Sabab?
Calanka Soomaaliya ka taagna meeshan marka horeba.
Haye.
Meeshan marka horeba calanka Soomaaliya ka taagnaa. Meel calanka Soomaaliya ka taagan yahay oo gidaarada ku sharaxa yahay oo uu baalayaasha magaalada uu wada sulan yahay buu yimi horta ninkani.
Haye, dee laakiin se wax la dhamayn karayey ma ahoo dowladdii hore la odhan karo sabab bay u ahaydoo xalkeeda la waday oo waanwaanteeda la waday, ilaa Laascaanood waa Somaliland, soo maha?
Waa Somaliland.
Haye.
Dadka reer Laascaanood ee calanka taagay ayaana ku soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha. Marka cilladdu maaha ra'iisul wasaaraa yimi.
Haye.
Cilladdu waxa weeye guuldarradeenna innaga.
Haye, guuldarrada yaad ku eedeynaysaa marka? Ma dowladdan mise dowladdii horead ku eedeynaysaa?
Dadkeennii ay kari Eg, wax tegey tiigsimaad ma leh.
Haye.
Muusaa beriga cay ka samey, Muusaa sida soo sameeyey, Muusaa cay kale, waxaad wax sida macnay samaynaysaa ma jirto, ma garatay?
Haye.
Muuse aragti buu qabay, ha khaldanaato, aragti buu qabay, aragtidiisii waynu ku jabnay.
Aragtidii Muuse.
Aragtidii uu qabay markaa waynu ku jabnay.
ayaynu ku jabnay. Haye.
Wuu wareejiyey xilkii.
Haye.
Madaxweyne cusub baa yimi. Madaxweyne cusub kaalintii la gudboonayd weli waa qabyo.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waana guuldarro siyaasi oo inagu aynu sabab nahay.
Haye.
Nabadda intii iminka lama samayn kari waaye.
Haye.
Nabadda lama samayn kari waaye. Waxyaabahan anugu ku dhaliilo madaxweyne Cabdiraxmaan ama dhaliisha u weyn iminka maamulkiisa aanu hayaa waxaa weeye guddidaanu ku sheegay, guddida nabadda. Ninkii Churchill la odhan jiray ee dagaalkii labaad Ingiriis ka difaacay Jarmalka ee soo geliyey Maraykanka dagaalka, ee Ruush iyo Maraykanoo cola iyo Ingiriis iyo Maraykanoo cola Mooska ka degey, ee Stalin iyo Maray iyo Roosevelt isugu keenay meel si Jarmalka loo jebiyo, ayaa ka tegey mahmaaha xigmadaa laga dhexlay bay ka mid tahay. Wuxuu arrinka lagugu wareeriyo, maxaad wax uga qaban weyda, maxaad wax uga qaban weyda, maxaad wax uga qaban weyda lagu yidhaahdo, guddi u saaro. Xataa waligii guddida u saaray. Hadhow wixii xumaadaa eedda guddidaasu dusha ka saar. Arrinta nabaddu arrin guddi loo saaro may ahayn, arrin guddi loo saaro may ahayn. Ergaa jirtay reer Jigjigaa Oo dadaalay oo gogol fidiyey oo Laascaanoo tegey oo halka yimi. Fasilitiska cidda samayn lahayd waa innaga. Cidda dadkooda inay hanato u baahnay oo qulubta dadkooda hanato waa innaga.
Waay, imka
Waxaa la qabaa inay xalkaa wax ka naaqusaayeen, xaggeena wax ka naaqusmeen, sababtii arrintaas uu shaqayn weydo waqti.
Waay, laakiin dad badan waxay qabaan in dowladdani muddo yar jirto, waxa dalka ka dhacaya, gaar ahaan arrimaha ka taagan bariga, gaar ahaan arrimaha gobolka Sool iyo Laascaanood, in dowladdani dowladdii ka horeysay ay sabab u ahayd waxaasoo dhan, xalkeediina imka la wado. Adiguna waxaad leedahay waxyaabo badan baan ku dhaliilsanahay dowladdan, oo say isku qabanaysaa marka?
Arrinkaa Sool may ahayn inuu guddi magacaabo, waxay ahayd inuu ergadaa ka shaqaysiiyo, jawaabtay keeneen la dhaqaajiyo,
Sool hay
jawaabtay keeneen la dhaqaajiyo.
Waay Jaamac, waxaa jiray
Waqti eeg mudnaanta arrimaha dadka la horreysiiso, arrimo way kala mudan yihiin. Ibraahim Mayaag baa Allah u naxariistee berigii dowladdiisaad bar ka tegey ee uu Maraykanka iska dhiibay ayuu maqaal soo qoray. Maxamed Siyaad Barre wax iskaga khaldamay buu yidhi majorkii iyo minorkii. Arrimo way kala muhiimsan yihiin. Arrintan Sool nabadaynteeda iyo xalinteedu priority number one bay ahayd, priority number one bay ahayd. Iska daa 3 bilood, bishii u horreysay waa lagu xallili kari lahaa oo iyaguna ay rajo badan qabeen.
Sootan arrimaha qarameynta ciidamada soka dowladdu ay bilowdo, arrimahaasi ay muddada dheer.
Parallel bay u socdaan hawluhu, shaqada si parallel loo wadaa. Waabaynu aragnaa madaxweyne ku-xigeenkii baa ku foofintaa oo ku qaybay
Way Jaamac, way Jaamac, dad badan waxay kuwa
shaqadiisina si wanaagsan bay ugu socotaa. Wax isku xidhan maaha.
way Jaamac, dad badan waxay kuwa arkaan adiga Jaamac ahaan intii kala guurku jiray ama ololaha lagu jiray inaad ka mid ahay dadkii aadka u talax tegey ee arrimaha Laascaanood ka hadlay, dowladdii hore aada u dhaliilay, mararka qaar lagugu eedeynayna xataa Somalilandnimada aad ka yaraa tallaabaysay, ay mucaaradadu aad kula talax tagtay. Hadallo badan baa kaa tegey oo ay ka mid ahayd xadka mahooyadood baa leh. Bal arrimahaas ka hor.
Hooyadiin baa leh.
Haa, maxaad ka waday?
Iminkaba waan leeyahay.
Maxaad leedahay?
Xadka ninka ku dhababaya ummad baa ka sugaysa xadka dhulka degan kulana dhulka,
Ha haye haye haye
ma garata?
haye.
Ha iskaga dhababay ummaddan arag horta.
Dee xadku miyaanu Somaliland hayn?
Ummad baa ka sugaysaa kule, ummadda ka sugaysa arag horta.
Haye, ummaddu hadday aragti kale ummaddu hadday aragti kala qabto ka war?
Xadkan iyaga xadkan iyagu jeexa iyagaa ilaaliya xadkan, adiguna ma ilaalisid.
Haye, markaas markaasay doonaan bay ka yeelayaan.
Damee dhulkoo dhan bay ka yeelayaan say doona. Maxaa xadku muxuu yahay?
Haye,
Soo inaga og fadhina maaha.
haddaynu fadhino sow arrin siyaasadeed oo dowladdii hore qaladaad ay gashay soo maaha iminkana loo baahan yahay in la saxo?
Xadka sheegaysa waa qaladaadkiisu muxuu ahaa? Soo dad kale dayacda maaha.
Haye
Dee dadka ummadda ka fikir, ummadda waddanka ku nool ka fikir, saad u haran lahayd ka fikir.
haye haye
Xad intaad ummaddii iska indha tirto, ummaddii waddanka ku nool dhulku nool intaad iska indha tirto, xadkaa tegaya, xadkaa tegaya, dee tag waa kaas.
ha ha haye haye
Ummadda inaad la dhiilgarayso weeye.
haye
Ummaddan meesha joogta ee waddanka ku nool ee kugula nool heerade, ummaddan la hadal.
haye
Maxaad uga warwareegaysaa ummadda inaad la hadasho
haye
ee xadka la haysa?
haye.
La hadal dadkan.
Waay, ma kuu muuqda inuu jiro jawi lagu wada hadli karaa?
Adeer, Israa'iil iyo Xamaas oo isdilaya
Ha ha ha
oo dagaalku ka dhex socdo ayaa wada hadla ood meel walba idaacadaha ka dhegeystaa oo maxaabiistii isweydaarsada.
ha haye haye. Cabdiraxmaan saaxiib baad ahaydeen, waa soo dhistay, nin weyn oo siyaasiya baa tahay, ma aragtayo waxaanaad noo sheegaysa isaga mau sheegtay?
Lee dhegayso oo kaadi oo kaadi, war ka baxa arma aragtay waxaa ka baxa.
He
Waxaa ku jawi lagu wada hadla ka hadlaysaa Israa'iil iyo Xamaas oo isdilayo, gantaalaha isla dhacaya, oo siday Qase u gashay Israa'iil aad arkayso, oo Xamaas siday u weerarayso Tel Aviv aad arkayso, Ayaa wada hadlaya oo maxaabiistii isweydaarsanaya.
ha ha ha
Puntland oo aynu isdilay ayaynu maxaabiista isweydaarsanayn haddana. Maxay maxaabiisteenu ku xidhay?
Puntland soo maamul gaara maaha?
Yaa.
Puntland soo maamul gaara maaha? Aduu Laascaanood ma maamul gaara u taqaanaa?
Maxay ku xidhay maxaabiisteena Laascaanood imika sanadii dheeraadka maxay ku xidhayin? Xaad xaad bay ku sheekeynaysaa, maxay ku xidhayin?
Dagaal dhacay buu ku xidhan yahay.
Dee soo in laga daba taga may ahayn askarigaaga? Dowladnimadu waxaa weeye
Ma dowladda 3da bilood iyo dheeraadka jirta
3 bilood maha, dhegeyso, 2 cisho hadday jirto. Dowladnimadu waxaa weeye askarigeeda u dagaalamayay ee la qabto.
Jaamac, iminka waxaad u hadlaysaa sidii qof mucaarada.
War dhegaysaniyo, war dhegayso, waxba ka hadli mayside.
Marka mucaaradnimada ayaa kuu qoray adiga? Dowladdii horena mucaarad baad ahayd, iminkana mucaarad baad tahay.
War ma lihina, dhegeyso, mucaarad ma lihine.
Haye.
Waxa waddo khaldan baa doonaysaa in la carro. Dowladnimadu waxa weeye, adeer, askariga kuu dagaalamaya marka la qabto ee maxbuus noqdo, at any cost waa inaad soo furataa.
Haye.
At any cost waa inaad soo furataa.
Ma 3 bilood baad leedahay maxaabiis dagaal muddo qaatay, dad dhan oo sheegay inay maamul gaarayin baad leedahay dowlad 3 bilood iyo dheeraad jirtaa ha soo furato maxaabiis, adigoo ogaa wixii dhacay, hubkii la furtay iyo wixii dhacayba adigoo og, Jaamaco?
Miskiin yaa dalas, miskiin yaa dalas. Waxaa kuuri iyadoo laysla dhacayo madfaca ayaa maxaabiista la isweydaarsadaa.
Yaa miskiina? Haye.
Ruushka iyo Ukraine baa isweydaarsadaa, miyay heshiiyeen?
Haye.
Ruushka iyo Ukraine miyay heshiiyeen? Iyadoo madfaca laysla dhacayo maxaabiista la isweydaarsadaa. Maxbuuska, askariga maxbuuska maaha wax sahlan, lagumana eego. Madaxduna inay madaxda waddankiisa inay ku eegto maaha inuu xabsi iskaga sii jiro. Waa khalad weyn weyn. Muusena uu galay, Cabdiraxmaanna ilaa imika uu ku jiraa.
Muxuu ku jiraa Cabdiraxmaan?
Khaladkaa maxaabiistaa xidhan.
Siduu ku jiraa?
Si ugu jiraa waa maxay dee?
Haye.
Su'aal xumide.
Haye.
Siduu ugu jiraa waa maxay? Waaba xidhan yihiin, waa si ugu jiraa waa maxay? Inuu soo daayo miyaan xil ka saaray? Soo furto. 3 bilood maaha, 2 cisho hadday jirtaa kuweli. 2 cisho hadday jirto, waxaa horreeyey qabataa maxaabiista in sidii loo soo dayn labe.
Haye.
Maxay ku xidhan yihiin? Maxay ku xidhan yihiin? Madaxqabaa cidibka loo darayaa bay ku xidhan yihiin. Masalaabaa samada la dhigaya lagaga soo dejinaya. Sooli Firdhiyo wada hadlaanuun maaha.
Ma Firdhiye iyo waxaas barbar dhigaysa Cabdiraxmaan Cir had leedaha wada hadlaan?
Haa.
Oo say wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul lahayn, see isku barbar dhigaysaa?
Haa, shalayto war waryaa, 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 xaqiraadda jooji, laba xaqira raggee.
Ma aduu Firdhiye maxaad u taqaanaa?
War ragga jooji, laba xaqiree.
Firdhiye maxaad u taqaanaa? Ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa?
War waa kuwii kaa soo eryaday Laascaanooda, dhegeyso.
Firdhiye ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa adigu, Jaamacow?
Waa hogaamiyaha SSC Khaatumo.
Seed u barbar dhigtaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka marka?
Yaa.
Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka.
War qaranka yaa aqoonsanaad sheegayso? Waxay qaranka u haysaa, yaa aqoonsan qarankanaad sheegayso?
Haye. Haye.
Ii sheegta, yaa aqoonsan?
Aqoonsi waynu raadinaynaa, laakiin inaga is
Waynu raadina, waynu raadina. Haddaba ha warwel, iska hadlala, dhegeyso. Dalkan nin madaxweyne ka noqda oo
Somaliland maxaad u taqaanaa adigu? Ma qaran madax bannaan baad u taqaanaa mise maamul baad u taqaanaa adigu horta Somaliland?
waraade Somaliland waxay tahay su'aal kama taagne, waxay tahay su'aal kama taagne.
Ha.
Dalkan nin madaxweynaha
Ha.
oo garanaya waxaan taagan, Axmed Siilaanyo soo maray, Axmed Siilaanyo soo maray.
Ha.
Axmed Siilaanyo isagoo madaxweynihii Somaliland ayuu la saxeexay heshiis Cali Khaliif oo taytalkiisu yahay madaxweynaha Khaatumo, oo Caynabo ku wada saxeexdeen.
Laakiin heshiiskaasi, hay, heshiiskaasi halkuu ku dambeeyey laakiin?
Waa kii Muuse tuuray, daaqada ka tuuray, waa ka sababay dagaalka.
Hay.
Meel idaacadaa dhegeysan.
Hay.
War hooya, Cali Khaliif markuu war hooya,
Marka imika Cabdiraxmaanna waxaad leedahay u aqoonso Firdhiye madaxweyne u aqoonso sidii Cali Khaliif oo kale
war hooya, hogaamiye u aqoonso ummadeed,
Hay.
hogaamiye ummadeed u aqoonso. Cali Khaliifna iyagaa madaxweyne ugu doortay shirkii Taleex u doortay, ma garatay?
Hay. Hay.
Axmed Siilaanyo wuxuu waxaa markay ku qabsadeen Taleex shirka, qabsada shirkii la dhamaystaa, waxaa soo dhisataan, soo samaysaan ayaanu siimaynaanu ka wada hadlaynaa.
Ha. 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 Hay.
Waanu sameeyey, nasiib darro isagoo fulinin ayuu waktigii ka dhammaaday.
Hay. Ha.
Muusaa la rabay inuu halkii ka fuliyo. Muuse wuxuu u qaatay Axmed Siilaanyo in la khiyaameeyey Oo Cali Khaliif khiyaameeye, oday gaboobey buu haayo, tacbaanaho, waa la khiyaameeye. Waxaan maha waxa madaxweynahan iyo xaliyo waxay sababtay dabeeto tii yaa in 500 oo maxbuus laynaga qabto, gobolkii Soole dibadda laynooga soo saaro. Ha isla weynaanin, ha isla qab weynaanin, cagaha dhulka ku qabo.
Cagaa dhulka qabo maxaad ka wadaa?
Cagaha dhulka ku qabo. Miyaad af Soomaaliga aqoon? Af Soomaaliga soo baran, sawdiga ciidagala ahaa, maxaa ku helay?
Hay. Way Jaamac.
Cagaha dhulka ku qabo oo ragga la hadal. Ragga la hadal.
Way.
Cali Khaliif baa wuxuu yidhi markuu heshiiska saxeexay ayuu mala hadal Muse ka maqlay. Waa madaxweynenimadan iyo xalay isagoo meel ka khudbadaynaya wuxuu yidhi: "War waxaan la yaabanahay madaxweynenimada labada wiigu hadhay, labada wiig madaxweynenimada u hadhay ninka diidan oo talo muxuu doonayaa?" Buu yidhi. Kaas waar Firdhiye oo hogaamiyaha haddaad la hadasho mayna garcatabaad, haddaad la hadasho waa heshiinaysaa, waa la hubaa. Marka la heshiiyena waa isu imanaysaa meeshan aduba ka madaxweynaha.
Ma uma taagan annagu Somaliland kama mid nihiine, waxaanu nahay maamulka
Waa lagu waxa lagu odhanaya de marka adigu aad adiga waxaan sababaya is ogow adigu inaad sababaysa waxan ood sabab u tahay. Waxaad adigu sabab u tahay is ogow. Waxaad ogaataa inaad adigu dayacday dadkan.
Yaa dayacay? Ma Cabdiraxmaan baa dayacay mise Muuse?
Waa Isaaq oo dhan baa dayacay. Waxaad Cabdiraxmaan ka sheegaysa iyo Muuse, Isaaq oo dhan baa dayacay oo isla fagadhiidhi.
Waay Jaamac, maamulkaasi sheeganaya le Khaatumana la idhaha waxay leeyihiin annagu waxaanu ka tirsannahay dowladda federaalkan hoos tagnaayo, maamul gaara baanay. Adigina waxaad leedahay wadahadal la fura. Ma muuqataa inaad ilaa hadda gaab aada u weyni jiro oo aanay
War waxba ma jiro, gaabna ma jiro. Waxaan ku xumeeda Isaaqaa la yidhaha ay wadaan. Isaaq ku xumee baa la yidhaha. Waxan maxaa fahmi maysaan? Waxba waydan fahmayn. Isaaq ku xumee ayaa la yidhaha, ma garatay?
Waay.
Dan baa isku kiin haysata idinka. Idinkaa wada degan, idinkaa isdhalay, idinkaa isku dhaqana, idinkaa Ilahay wax isugu kiin daray.
Dhaawac siyaasadeed oo Somaliland
soo fadhiiso oo kaalina walaal, walaal soo fadhiisane, walaal aynu wada hadalna. Soo kaa xoog weyna waad leedoo feedhahaga saa u egto, saas u egto feedhahagaad leedahay ay yimaadaan iyo maxay sidan u samaynaya, maxay calanka buluuggaa u qatay, maxay kan u samaynaya?